Annagaa geesi noo tahay, annagaa haliyey noo tahay. Mar walba waxaa leeyahay Soomaalida ha waarto, Soomaalinimada ha waarto.
Weligeed waxaa waaye libaaxa Afrika ayaan ahaa jirnay, haddana waa ahaanaynaa. Wiilkayna Cumar Cartana waan garab taagannahay. Dalkaada hooyo ku soo dhawaaw ayaan leenahay.
Soo dhoweynta halyeegeenna, geesigeenna Cumar Carte. Sidaas darteed aad ayaan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galay, anigoo ah Huddo Bajaajley. Waxaan leeyahay Cumar, annagaa geesi noo tahay, annagaa haliyey noo tahay. Mar walba waxaa leeyahay Soomaalida ha waarto, Soomaalinimada ha waarto. Soomaaliya Geeska Afrika waaye, maadaama Geeska Afrika tahay, annaga waxaan ahnay libaaxyada Geeska Afrika. Sidaas darteed waxaan isleeyahay baqdin Maraykanka waxaa isleeyahay oo idinka soo baqa mooyaane, ilama ahan liidnimo ama wax kale inuu annaga halyeelgeena soo celiyey, laakiin baqitaan oo naga baqaayo keliya wiilkeena noogu soo celiyey. Sidaas darteed Cumar Carte, kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Dhiigganaga Soomaaliya intuu nagu jiro marna ma niyad jabi doontid, insha Allah.
Cumar Carte aan ku soo dhaweyno Soomaalinimo, aan garab istaagna wiilkayna, maadaama waxaa waaye dadka halkaas lagu faquuqay. Marka inaan ka dhiidhinno oo waxaa waaye si reer sare aan u soo dhaweyno ayaan meeshaan maanta ayaan u imaanay. Alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iskale. Soomaalinimada ha waarto, hana guulaysataan leenahay. Weligeed Soomaaliya waa sarraynaysaa. Weligeed waxaa waaye libaaxa Afrika ayaan ahaa jirnay, haddana waa ahaanaynaa. Wiilkayna Cumar Cartana waan garab taagannahay. Dalkaada hooyo ku soo dhawaaw ayaan leenahay. Mar walba waa ku garab taagnaan doonaa. Soomaaliya ha guulaysato, horey u soc ayaan leenahay, maasha Allah.
Soo dhaweyntiisa, maadaama ay cunsurnimo ay noo soo celiyeen, Cumarkeen noo soo celiyeen, anaga waa ka dhannahay. Wax nala soo walax oo maxaa lahaaye noo soo celiye waa ka dhannahay, fahateen. Marka Cumarow guuleyso, maxaa lahaaye Soomaaliya waxa u tahay.